Leexe. Waa ciyaal weero waaye ninkaas sideedda wato ninkaas miskiinka, odaygaas miskiinka wax. Istaaj, istaaj, soo celi, soo celi, soo noqo, soo celi. Waa orodiyey odayga miskiinka orodiyey.
Daraad Raxaweenaa guddoomiyaha degmada waa beri la siiyey. Jareer iyo Raxaween yaa mudan maanta guddoomiye in la siiyo? Waa tilmaamaa Siidow qabaa'il ma fahanta. Duur joogtada Abgaal sagaara ma keen karo, Xawaadle sagaara ma keen karo, gaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taha wanaagsan, adigoo caafimaad qabo maalintaa tahay inaa muuqaalkan daawanta ay ku rajeynayaa. Ugu horeyn, haddii aad taqfasan nagu soo subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, aad iyo aad ayaa umaadsantihiin. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena haweenimo. Waxaan ku fiirinaynaa ciyaalkii habaarnaa ee lalahaa ciyaal weero ayaa waxay dileen ninkan isaga ah oo laga yaabo adaxtan social media ku aragtay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sidow. Waa nin inta badan qabiil ka hadlo, yacni mar walba waxa uu difaaca qabiilka oo isaga kasoo jeedo oo ah Jareer Weyne ayuu mar walba difaaca. Mar walba waxa inta badan uu weeraraa qabiilada kale ee Soomaalida. Weliba sanadkii dhammaaday iyo weliba sanadkan bilowga ah, social media ninkan aad buu u haystay hadalheyntiisa, isagoo qabiil ku dhigan, isagoo qabiilkiisa difaacayo. Marka waxaa weerareen ciyaal weero oo qabiilkooda uu wax ka sheegay. Mar walba ninkan waxa uu isticmaalaa ereye ay kamid yihiin "Anaga haddii yaa Jareer Weyne nahna, Soomaaliya anaga u qalano, si xun loo dhaqmiyo", wax lamida. Ciyaal weerarada ninkan dila marka oo weeraro dhaawac u geysta, sida lasoo sheegayo ay noo xaqiijinayaan dad badan oo wariyaal ah, waxay ku weerareen wax kale maaha, qabiilkay kasoo jeedaan ayaga buu wax ka sheegay. Social media bay ka arkeen ninkii, way raadsadeen. Marba haddaa Xamar joogtid, adigoo buruuf lagu waardiyeynin, madax ahayn, ciidan ahayn, misna ciidan aadan haysan, qof wax ka sheegay. Ninka isaga ah oo inta badan qabiil ka hadlo, hadaladiisa misna ay ciyaal weere xataa ay ku qabsadeen, macnaha ay social media ka arkeen, waxaa kamid ah hadaladan ila dhegeysta.
War anaga haddaan dhimanaya, ragnimo aan ku dhinto. Kursi haddii ku joogo, ragnimona aan ku joogo. Odawaa iyo Mahad Salaad iyo Xaadoole iyo rag badan micnaa kursigood waxay dadkooda ay u fadhiyaan si ragnimo iyo si kartinimo iyo si geesinimo leh iyo si micnaa qadyad leh u fadhiyaan. Soomaalida kalena way u miciineynaa. War maxaa hoosgareey horta? Maxaa horta aan ii hoosgareey anoo oo matalaad dadkay oo matalaadooda kalsoonidooda isoo siiyeen, ogahay xuquuq iga maqan tahay, bixinaya canshuurta dalka, faa'iidadeeda soo gelinaya, matalaadeeda meesheeda 4.5 laguma goorici karo. Gobolka Banaadir 4.5 laguma goorici karo. Inaan dadkayga wax u dhiciyo waayo, inaan dhahaa horta banaan baxayaasha number one ani xildhibaanka miyo ani.
Ciyaal weerar kama badbaadaysa. Waxaa la sheegay inay jirdil u geysteen, feer iyo laad ay la dhaceen. Ciyaal weerarada lagu sheegaya markada waa dad aan nixin waayo, ayagoo dulmi badnaa kaban haddii aad qabiilkooda wax kasii sheegtid.
Istaaj, istaaj, soo celi, soo celi, soo noqo, soo celi. Waa orodiyey odayga miskiinka orodiyey. Ninkan meeshan waxaa ugu dhac dhagaxa. Ciyaal weero waaye, ciyaal weeraha taliyadooda waa kana.
Yacni Soomaali group walba qabiil buu u kala baxaa. Hadda aniga marnaba isma dhihin ciyaal weero ayaa qabiil ku dhaqmayo. Waxaa ma jiray ilmo iska huweysan oo group iska ah oo iska wareego oo qofkii arkaanba dhaco, dilo. Laakiin ninkan qabiiladoo afligaadiyay qabiil ka mid a ayaa caruurtan isaga dileen, inkastoo caruur aysan ahayn ayaa caruurtan isaga weeraray. Waxay ka daawadeen social media isagoo qabiilkaasi wax ka sheegayo. Way is aruursadeen, waxay dhaheen qabiilkeena ayuu ninkan soo galay, bal ninkan aan weerarno. Waxay ku qabteen duleedka degmada Kaaraan ayay ku dileen ninkan isaga ah. Alxamdulilah, dad baa ka fujiyey oo ayaga nafba inay ku reebaan ma rabin. Xataa waa dhaawac keliya oo wax bay ku dhufteen, feer iyo waxaas, xitaa toorey maysan wada.
Ma fahanta? Duur joogtada Abgaal sagaara ma keen karo, Xawaadle sagaara ma keen karo, Gaal Jecel sagaara Bujowr ma keen karo, Shiidla sagaara ma keen karo, Eyla sagaara keen karto. Iyadaan duur joogtada leh yaa kaloo leh?
Marka qofka sagaara keeni kara waa in
Hee, duur joogta laga hadlaamo. Fiiri, duur joogtada yaa duur wax ka keen karo? Hirshabeelle annaga waxaan rabnaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu Jareer helo. Degmadii Kismaayo Mushunguli iyo Shambare ama ay lahayd aa nin oo cid kalaa la siiyey. War alaysa minkum rajulun rashiid? Wax oo aqli leh iscelinaa ma idinku jiro miya? Yaa khabiy, wax idin celinaa ma idinku jiro? Dadka micnaha haddii masaakiin yihiin oo idinka idin fiiri weysan, raggaa madaxweynaha ka qaadateen, ku-xigeenaha ka qaadateen, gadoomiye baarlamaan u dhaafa fikirkaas.
Waaya sidoo waxaan rabaa mawduucan Hirshabeelle haddaanay waxna kugu dhinayn, waxaan rabnaa inaan ka gudubno.
Ma Hirshabeelle maba ma ku gudbi kartid.
Hirshabeelle annaga waxaan rabnaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu
Ayaga ahaantood ninkan isaga ah in naf lagu soo gaaro ma doonayn. Yani ciyaal weerar qofka ay qabtaan inay nafta ag dhigaan mahani, si kaleeto kuma cafinayaan. Marka ninkaan isaga Ilaahay ha caafiyo. Ninkaana kuu soo hara. Marka isaga xataa waa nin qabiilista ah, yacni marar badan arkay isagoo qabiil ka hadlayo oo hal qabiil keliya difaacayo oo ah qabiilkiisa.
Daraad Raxaweenaa guddoomiyaha degmada waa beri la siiyey. Jareer iyo Raxaween yaa mudan maanta guddoomiye in la siiyo? Waa tilmaamaa sidoo qabaa'il ma tilmaami karta, lama dhihi karo, waa duraawil, waa galaa.
Gobolka Banaadir maxaa ugu baahneedeen oo aa cod dheer ku sheegaysaa?
Afar degmo, shan degmaa leenaa, Jareer inuu guddoomiye degmo oo ka naqdo.
Haye, degmooyinka kala yihiin?
Degmooyinka haa, maamulka gobolka Banaadir.
Dad badanaa ku daawanaya degmooyinka Jareer u badan tahay.
Niyow, adigana waxaa ku dhihi lahaa ummadda Islaamka waa siman yihiin. Ya ummadda Islaamka waa siman yihiin. Qabiilkan iyo qurankan aad ku dhex jirtid habeenii maalin oo aad ku haysid qabiil hebel waa saan, qabiil hebel waa saan, waxaad ogaataa qabiilka aad caysid dadkiisa joogaan. Ha way ku raadsanayaan. Maanta nin madaxa ma tihid, proof ma wadatid, qofku ma waardiyanayso, adigoo shacab ah baa Muqdisho dhex martaa. Ka waran qabiilka wax ka sheegtay? Marka ma ka badbaadaysaa? No, ma ka badbaadaysid. Marka Ilaahay caafiyo walaalkeen, insha Allah. Sidow ayaa lagu magacaabay, usoo duceeya. Muuqaaladeena kale aynoo hay aa usii gudagalno.
Ani iqayaanti hadda ani iqayaanti ana hada ani adi hadda ani iqayaanti yaa isha oo naagaha ku dageys markino fud aa ku ogyahay isha naagaha ku dageys fud.
Bismillah, inkaar weynidaa walaashay. Ya ma waxaad tahay habar waayeela oo 95 years jirto? Habaarka kaa baxay waa maxay? Isha futa kaa soo dhacda kulaha.
Aa ku ogyahay lugaha hadda an iqayaamoos yaa oo lugaha naagka lagu aadoos, lugaha Ilaahay ruf sawaay ruf lugaha ruf. Haddaa naag kale yaa oo saan u fiirisi yaa si saan u fiirisi, qoortaa saana ku ogyahay, saa ku dheh yaa an.
Kulaha xitaa naag kaloo magaalada maraysa by mistake xataa haddaa saan u fiiriso, qoorta maba soo laabato. Saas lay ahaa weliga, saan lay ku soco. Haddii qoorta saan uu ka noqdo, lugaha ruf ay dhahaan, indhaha ay ka baxaan, adigaa nin kuu noqonayo.
Ani okaaw, okay, ani okaaw beliis saa ku dheh. Aniga waa kuu sheegay, naa kale haddaa saa u dayda, naa kale haddaa saa u dayda, qoortaa saana ku ogyahay. Haddaa afkaa naa ku shakaansti, afkaa saana ku ogyahay, aa ku ogyahay afkaa. Haddaa indhaha oo naa ku daydo, indhaha saana ku ogyahay.
Okay guys, aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalada halkaas kusoo gabaynaynaa. Bal ciyaal weero iyo ninkan yaa qaldan? Isaga maadaama qabiilkooda faragashtay iyo ayagoo dilay, labadooda u kala gara qaadno, yaa qaldan? Commentiga waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa.